Sadaqo iyo maxaa aaday xaj inay aado.
Okay. Waxaa iigu daran marka hadal oo xog ah oo isoo gaaray ayaan rabaa inaan sii daayo. Cod la sii daayey isla xalay gabadhaa markii la yidhi waa la qaaday, aa cod la sii daayay. Codkaas cod live ee maaha, waa cod hadal ah, waa hadal aa la sii daayay oo la leeyahay annaga hadalka waxa aan ku gaarnay keliya aan ka sheekay karnaa, wax kale ma dhihi karnay. Waxaan maqlaynaa markaan cunay cuntadii ee dhehaysa ayada seetaa ma fiicantuu yidhi, haa haan eriyay tiri. Kadibna wuxuu ugu yidhi go'aanan soo gaaray oo ugu dhahay tiri. Waa fahantiina u malinayaa. Okay.
Ha ha ha.
Waa garanaa, inaan u duceynaa gabadha, bal haye.
Gabadha horta waxaa waaye marka la
Hadda meel lagala xiriirayaa yaqaanaa la xiriir.
Aada u walwal, bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Qofaa taqaana waxaa waaye haddii dhib soo gaaro waa wallahi waa beer xanuun waa.
Yaa.
Qofaa taqaana oo dhib soo gaaray aada u walwale.
Xasana, waxaa la yiri markay xalay ay baastada cuntay 2 second, 2 daqiiq, 2 second wax ka yar indhaha isku qabataa la yiri, lifekana way damisay. Marka gabadhaas cuntada yaa wax loogu daray. Marka gabadhaas waxaan u baahanahay in xogteeda la keeno. Haddii caafimaad qabtana waaba fiicanta, haddii xanuunsantahan Ilaahay ha caafiyo. Laakiin wax cuntadan keeno sunta ku daray waa Daahir Calasow. Daahir Calasow iyo ninka kaloo Daahir Diin la dhahay. Adinkana you guys are
Daahirdiin waa walaal, waa la xirayaa ninkaas, dacwaa loo haystaa.
Horta
Xogta aan ku soconno, xogta aan ku soconno.
Abow, horta aniga gabadhaa isku ra'yiyaan ahay. Daahir Calasow horta waa lug weyn uu ku leeyahay 70% kiiskaas ase hooy aaba dhehaysa.
Okay, ani codka aan marka aan helnay ma ogaan kartid waxay ka hadlaysa, ma ogaan kartid, laakiin waxbaa meesha ka jiro walaalayaal, haddaa fahmi kartiin. Ani waa idin caddaynaya, waxbaa meesha ka jiro. Okay, waa marka arrintan maxaa isku keenay marka sheekadan? Ani waa yaa. Waa yaa xaqiiqatan.
Daahir Oo 80% ku leeyahay.
Gabadhan in la sumeeyey oo sun la siiyey laa shaki, shaki kuma jiro. Yaa sumeeyey? Daahir Candho, Daahir Diin, kulli waa la badan yahay. Dadka fiyuuska ee ka qaadatay ayaa gabadhan sumeeyeen.
Maxaa laakiin injineerka Daahir Calasow waa.
Kadib wuxuu igu yiri, walaalay, ani go'aana kadib
Waa codka ay soo keeneen, waa America keeneen.
Walaalay, ani go'aana soo gaaray. Kadib wuxuu igu yiri, walaalay, ani go'aana soo gaaray.
Haye.
Go'aanta maxaa waayaa dhaa marka?
Haye.
Kadib wuxuu yiri, inaad tala tagnaan rabnaa, maadaama shalay si wanaag aan kuu guursaday, maantana inaad si wanaag tala tagnaan rabaa oo dhah. Way iga taasoo dhammaatoo dhah. Maxaa dhacdhanaa nama dhihin, diyaar waa iradee taasoo dhamaata, because abaaye qof waa iga soo dhamaata ku dhahaayo ma adiga aa barbar.
Haye, maxaa codadkaas isku kaa keenay? Iska dhaaf, waxay rabaan ha ahaadaan. Gabadhi waa la la'yahay hadda, isbitaalay ku jirtaa. Muraadka dhan isku soo ku isbitaalay ku jirtaa.
Gabadhan ayadaa shakisaneed ba hadda codadkeeda waxaa ka maqlayaa gabadhan walwalsaneed bay ogeed ba soo daba jiro.
Caliyow. Caliyow. Caliyow, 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 wasabkeeda ma dhacay? Maxaa dhacay laakiin?
War mid oo majaarteena ay qabtanayo waa dhacda kulaha, waaba shakiyiba qof dhaca isbitaal galaya weliba aragtaadi.
Bismillah, hadda markii ma wacayo ku celin, ma dhacayo, waa soo celinaa leeyahay.
Ma waa ayada ma heesaba.
Oo xalay in adeersee u dhacday gabadha xalay baasta cunto 2 second way
Hadda cuntadii way wareertaa lagu yiri, way saaqantay, istaagay ka dhacday. Isla markiina ninkan gurigiisaa la tegay, codadaa la helay.
Gabar ka mid a dadka ku nool Baarliin oo bahda caafimaadka ah waxay noo caddaysay gabadhaas istaahil iyada oo iyada iyo Rashka oo cunto cunayaan iyo gabar kale in cuntadii loogu daray sun liquid ah, dabadeedna ambulance qaaday. Markii ambulance qaaday kabacdii isbitaalka la geeyey, baaritaanka la sameeyey, suntii laga helay, kabacdina lasoo qabtay Rashka iyo gabadhii ay xiran yihiin. Dhakhaatiirtii dadkii meesha tagay waxay u caddeeyeen in 80% gabadhan nolosheedii ay aan la badbaadin karin. Xalayto waxaa lagu xiray ECU ama gargaarka degdega waxa la yidhahdo ee neefta ayay ceshan weyday, ay soo saari weyday. Kabacdina waxaa dhacday haddana saakay in la yidhi 50% in loogu guulaystaa laga yaabaa. Weli waxaa ku socda faleembooyinkii dhaqitaanka jirkeeda lagu dhaqayo. Weli waa in la badbaadiyaa la isku dayayaa bahda caafimaadka Jarmalka, laakiin arrintaas inay suurtageli doonto u malayn mayno.
Waana midda keenaysa Rashka inuu yidhaahdo nolosha waa iga kaasoo dhammaatay, inuu arrintan ka gal, laakiin gacanta ayay booliiska Jarmalka ku hayaan ninka la yidhaahdo Rasta. Rashka, Rasta gacanta ayaa lagu hayaa. Rashka markii la qabtana wuxuu caddeeyey meeshii wax laga keenay iyo gabadhan waxa
Waa iga kaa dhamaatay, Maxamed Cali, marka uu leeyahay waa markaasay tiri ay cunto soo doonatay, kadibna gabadha meelkeeda waa tegey.
Waa meelkeeda waa tegey, asna waa la cunay oo waa xiran yahay maanta. Kiiskina wuu caddeeyey cidda ka dambaysay. Arrintuna caawa xaaladda meel adag bay maraysaa. Walaalayaal, sheergareeya. Istaahil, Istaahil waxay u dhimatay 30,000 ee daawanaysay iyo suuqii ay ka xirtay maqaaxiyo fara badan oo shidnaa oo dad irsaaqadooda ay ku jirto social mediaha ayay dhibaataysay. Sida aan wararka ku hayna waxay tahay Daahir Cali Sow hadda kahor uu yidhi Istaahil iyo ninka waa labadaba adduunka dhaafinayaa oo waan xirayaa oo dunidan waxbaan ku samaynayaa. Wixii lagu samaynayay dee ma garanayn annagoo caawa taasay noqotay. Biidnillaahi albaari waxaan sugaynaa wixii soo baxo war ah, laakiin hadda
Waa wacay hadda, Maxamedow, waa wacay, taleefonka waa lagu damiyeyba.
Soo qaba.
Kasaa lagu damiyey.
Beelmaafi, Beelmaafi soo qaba, way ka warqabtaay sida ay noo sheegayaan bahda sida noo sheegayaan dadka.
Anaa wacaba Taleefonkeeda waa lagu damiyeyba. Sidaa laga Loo maraa waa.
Beelmaafi soo qaba. Xasano, Xasan waa la soo wacay. Xasano, haddii lagu soo wacay naga daa adeeru.
Ayadaa soo qabsee.
Xasano. Xasano, haddii lagu soo wacay naga daa annaga oo aad barnaamijka
Fiiri, aniga Lamiis Jaylaani maayo, aniga Lamiis maa ii malaysid oo intii teleefon lasoo waco la dhahayo waa ka hadlaynaa.
Beelmaafi soo qabo. Beelmaafi soo qabo inaad Beelmaafi soo qabo, Beelmaafi gabadh liya soo qabo.
Qoftii rabta ayadaa soo qabsanaysa, walaal, arna.
Okay, u kaadi, ku soco, laakiin midaan ii sheegaya walaal, annagu haddaan waxaa haysa keen itusoo itaabsii teleefanadii oo life aan kuu wacaynaa, Istaahil kii rashaan wacaynaa, soo qabso, nala hadashiisii haddaa hayso. Laakiin intaa intii isku soo istaagto been waaye, lama og waxaas dood maaha. Gabadhi waa la la'yahay, waa la sumeeye baa lagu yiri. Codkii baan raadinayaa, iyadoo dheesaan raadinayaa hadda xalay way ma tagtay.
Ah, waa la socnay meeshan. Macal Rashka lacag buu qaatay.
Xasana, wararka Jarmal naga soo gaaraya waxay dhahooyaan inay 50-50 tahay, jaaniskana ay ku jirto ICU ga lasoo sheegayaa.
Dadaa soo qoray, wallahi 50-50 waa ujeeda.
Naqaskaaba ku xiran ani marka hore bay dhahaa, laakiin dhulkay ku dhacdo bay dhahaa, macnaha ma fahantay, jugaa gaarto ugu yiri.
Waraa horta ninkan Bood waa ninkii ugu horreeyey Bood ee furitaankii ugu horreeyey waa Cali Bood, ninkii isku soo celiyu ahaa oo maslaxa dhex dhigay, bit by bit ula socdaa xaaladeeda. Waa nin nabadoon guud ah oo beesha Abgaal ah, ma fahanteen? Waraa anaka been meesha kuma hayno, dad xog baan haynaa. Xog haddaa xog hayso soo qaba, gabadhan candhaa u dhaartay.
Dadkan Xasanow, dadkan Calibood hadday aqoon ulahaayeen ulaha lahaayeen saas ma dheheen mogta. Cali nabadoonka Abgaal Cismaan waaye, waana nin dhalinyaro wax bartay, waa xildhibaankii hore Hirshabeelle, Xasanow, haddana xildhibaan musharax dowladda federaalka ah waaye. Calibood dadkan horta aqoon uma lahan, waxa uu sheegayana waa wax xaqiiqa. Gabadhan iyo ninkan markay kala tageen waa ninkii ugu horreeyey qolkii inta u yimaadeen ay isugu laabteen waaye. Isagaa arrintaa xalliyey markii koowaad xalliyey, waana uu sheegay maalinkii qolkiisa anigu waa jooga u lahay, haddaad mar labaad isqabsataan iguma soo laaban kartaan, laakiin soo heshiiye ay imaada. Waa soo heshiiyeen, waa iswadanahay dheheen, raalli aan iska nahay, saa fasaxay. Marka maalin dambe isqabsataan laakiin ma ii imaanaysaan uu yiri. Marka Calibood ogaada, Soomaali Maxamed Calibood waa nin xildhibaan hore oo Hirshabelle.
Horta Horta wallahi horta dadku waa i tuhmeen inaan isku daray oo aniga aa maxaa ahada isku soo celiyey ayay macnaha tuhna dadka ii qaada, laakiin aniga waxaan dhahay Snapchat isla aadaynaya dhaheen. Marka isla Snapchat isla aadaan ii soo laabtaa ku iri, imana soo laaban dee. Snapchatka isku meheriya umaleyna.
Inaadeero.
Adduunka hormaray.
Maslaxalo lee dhex dhigta ma ogi waxa aad.
Ana maslaxad le dhex dhiga bas, maslaxad le dhex waa soo fahmaynaya dhaheen.
Halo,
Isi soo fahmanaya dhaha mugtaane.
Okay, muud gala.
Laba mudgala, telefoon dhacaya.
Siida codka, siida codka, sii daadii, maxaa qaldan?
Waa socdaa codku, waa dhacaya, sugdi.
Ma shacabka la wadaagaan ka wadaa.
Waa socdaa, aan hadla sugdaa. War Yubos raadi, Yubos saa Daawud ahay ilaa hadda Lagama qaban telefoon.
Ina adeerow yubos.
Asaga nin la cuno waayabe, asaaba nin la
Maxaa qabiilka oo Daawud u ka rabtaa? Maxaa la gabadha maqanaa raadinoynaahay? Adiga wax
Ya Ilaahay yaqaano, ya ilaa xabaal jifalaan ma qodatee fududaane. Dhalinyaraha noqonina, adinka dhalinyaraha noqonina, qabiilka ma nacayn mogta annaga. Macnihii dadka qofka markuu xaaladahaas
Maxaa laga raadinaa marka gabadha wicitaan wicitaan gabadha le waxa lagu dhahooyaaye?
War ya Ilaahay, war dadkaan Xasan waa bas keenayso.
Maya, loof Loof ukaada.
Ma fahansano waxaan mogtaan ka hadlayna. Dadkan waxaan
Loof ukaade. Maxamed Caliyow. Niyow, nin raga oo maxaa ahaaday dhammaystiran wax waa raadi waa dhihi karnaa, laakiin nin la yiri waa la kufsaday ma naqaanade soo curaadina.
Istaahil meel ku sheega, istaahil meel ku sheega, istaahil meel ku sheega, istaahil meel ku sheega.
Adeer adnaa ku fogaan, iska dhaaf. Istaahilaan raadinayna. Bal dadka Jarmal joogo, bal hosbitaalka maa noo wacdiin, ayagaa noo sheegi karo xogta. Dhakhtarka noo waca.
Dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Dadka xogtana dadka xogna ma hayaan kowdhe.
Iska daaniyo marayba hadalkooda waa iska xiraya. Codkii ugu dambeeyey Istaahil ee la helay waa codkan buu ahaa. Wayna murugeysneed, ooyinna waa ka muuqatay. Dabadeedna gabadhii waa la waayey, istaagay ka dhacday in raashinka wax loogu daraa la soo cadeeyey. Wax fahmaya adinka codka ugu dambeeyey dhagaysta marka uu nin kula hadlay maxaa ka hadlaysiin marka?
Kadib wuxuu igu yidhi, walaalay, ani go'aana soo gaaray.
Haye.
Go'aanta maxaa waayaa dhaa marka?
Haye.
Kadib wuxuu yidhi inaad tala tagnaan rabnaa, maadaama shalay si wanaag aan kuu guursaday, maantana inaad si wanaag tala tagnaan rabaa oo dhah. Way ijastaasoo dhamaatoo dhah. Maxaa dhacdhanaa nama dhihin, diyaar waa dee taasoo dhamaata. Taas abaaye qof waa iga soo dhamaata ku inaad tala tagnaan rabnaa, maadaama shalay si wanaag aan kuu guursaday, maantana inaad si wanaag tala tagnaan rabaa oo dhah. Way ijastaasoo dhamaatoo dhah. Maxaa dhacdhanaa nama dhihin, diyaar waa.
Okay, marka gabadhan intii hore oo wax dhici jireen oo dhan, furitaankii hore Cabdullaahi Diifle ayaa lagu furay. Soo celiskiina waxaa joogay bood nabadoonkaa joogay. Kadibna markii dambe isdagaaleenna labadooda la sheegayaan waa ku furay iyo ma ku furin isdhahayna, soo ma? Laakiin hadda kii saddexaad waa ii yimid, dagaal ma jirin, go'aanan soo gaaro u yiri ku socaan iri dhag iyo gabadhi raashinkii doonatay qof teleefanadii xiran waa la laayahay. Aawo MJ ninka keena teleefona dira.
Xasane oo markii oo sumeeyey oo furitaan ugu daray kawar ICU ay gashay. Waraa ninkan kawar, bismillaahi raxmaan, waaba qaacimbo gabadha. Ayada hospital hadda ku jirtaa, 50-50 waayaa la yiri hadalkeeda. Alla ilaahay caafiyo.
Horta naqaskaa ku xiran markii la dhahaa waa waxaa waaye bahashana culustaa waa dareema.
Kaalaya adinku, kaalaya, ma fahantaan miya wax la yidhaha fiyuuska inuu yahay?
Isbitaal qofka marka naqas lagu xiro
Horta fiyuuska ma garanaysa wax la yidhaha fiyuuska? Horta fiyuuska ma taqaanaa wax qiimaha uu leeyahay fiyuuska ma taqaanaa? Horta fiyuuska faafinta wuxuu yahay fiyuuska waxyaalaha la isku dilo, waa cadaanka xataa isku dila Amerikaanka. Laakiin fiyuuska easy buu leeyahay.
Hadda Maxamed Cali oo maxalada gabadhaas views ay nimankii
30,000aad daawanaysa gabadha, 30,000aad daawanaysay.
Fiyuuska aa loo dilo walaal, hadalka waa cadda.
Jalas waa jalasaa loo dila gabadhii hadda.
30,000aad daawanaysa gabadhaas. Maxay ku dhacday? Fiyuus ciyaar ma aha.
Calibood maa la weydiiye? Caliboodaa Jarmal jooge, dad ma yaqaani miya Calibood oo la jooga magaaladeeda?
Maanta dhegeysanaysa dee feeri. Waxaa maanta dhan ka hadlaya adi intee jirta adi hadda baa hurdug soo
Aan waan jiifay.
Inaadeerna
Iya.
Aniga waa feeri. Aniga waa Hay, warda.
Calibood ama igu keentay meelaa kaa soo baxshi waa ogtahay yaa.
Hay, dhegeyso.
Thank you.
Okay, muud gala.
Hay, dhegeyso dee horta.
Wax yar muud gala, waraa idiin soo haray, aniga wararka soo dhacaya aan mar walba idiin sheegayaay.
Calibood.
Gabadha raashinka markay cuntay ee wareertay, istaagay ka dhacday. Baarka nin caraba iska lahaa, adiga ninkii carabka ahaa.
Waana midda uu ka sheekeynaya calalada uu leeyahay calala ii keentay. Horta ninkan oo gabadhan weji awla kama rabin. Gabadhan ninkan awalba guur caadi uma guursan. Ee waxa uu guursaas laftiisa fiyuuskuu la socday. Ninkan fiyuuskuu raadinayay. Maalintuu gabadhan shukaansanaya 3000 buu haysta followers. Haddana wuxuu marayaa 185,000. It's not easy for flow. Flowgaasna kusoo raadiyey fiyuuskaas. Waa kusoo caanbaxay. Arrinta iyadana jacayl caadi ah gabadha galay. Isaguna wuxuu raadinaya fiyuuskaas. Okay, isaga ma la shaqayn karaa candha marka? Haa. Candha gabadha caqabad ma ku noqotay? Haa. Sababtay u noqotay waxay tahay inta istaag ay soo bixin adduunku wuxuu falaqayn jiray waxa fuustooyinka uu keena la falaqayn jiray. Fuustooyinka uu keena la falaqayn jiray. Markay istaag soo baxday wax waa laga tegey. Maxay ku dhiiglo dhan dadka wax duubo waxay u weecdeen ay aadeen istaahil. Waxaa Facebookii headline ka noqotay istaahil. Waxaa YouTube ka qabsatay istaahil. Waxaa TikTok ka qabsatay istaahil. Qolkii fresh, qolkii hebel, kulli waxaa la soo geliyey gabadha la yidhahdo maxay istaahil. Sida la aadigeed.
Famos Soomaali oo dhan ay ka noqoto.
Markay qolka soo furtay iyadoo isku qoslayso oo rashta rashta ku haysaa 30,000 iska gaaraya. Xaggaan fiiriyey soy soy iyo walaal ashkay iyo Daahir Diini 1500 oo kun la soo gada daawanayso.
Xaaladdu waa adkaatay. Dhaar caadi ku baray inuu adduunka dhaafin doono, labadooda xiri doono, xarig in labadooda xiri doono, ay yihiin dad waalan, inay isguursadaan ay sharci darro tahay. Wallahi videoga dumaye inay dad waalan yihiin, inay isguursadaan ay sharci darro tahay. Xasan waa soo saari kartaa, Xambraysi meel walba ka soo saari kartaa. Sidaa lacaligeed aysan inay dadka sii dhex joogaan ay qalad tahay, gabadhaana ay tahay gabar xanuunsan. Intaas ayuu noo caddeeyey. Caawana gabadhii ayadoo baastay wax cunayso, cunto inta loo keenay istaal iska cunta jecesha, waayo qofku soo taariibo gaajo badan buu soo marayaa, hamuun gorgor uu qabaa qofka. Waana dadka soo taariibo noocaas Libiya soo maray waa wada nooca kulli hamuun gorgor baa jiro, ilaa qofku 2 sano 3 sano joogo oo calooshiisa qoysdo oo jiis badan galo oo caano badan calooshiisa ku dhaco oo qofka caadi noqdo oo qabsanada ay xirmaan ka hor caadi ma noqonayo. Ah, waka he did say that everybody waka wallahi inaan
Haye, ma hadli karaa? Ma hadli karnaa?
Marka gabadhii waa ku daysay, waana 50-50 hadda maraysa, xalay 80 bay maraysay.
War haddaa laga qabtay, haddaa laga qabtay. Waxaa la dhahay Arrin qolka emergency-ga aa loola cararo uu dhahay.
Maxaa la yiri? Maxaa la yiri, adeer? ICU-ga.
Taleefon lama ogol, haa. Macnaha qol emergency.
Haye.
Ha, marka neeftaa ku xiranta.
Marka wallahi wixii kasoo kordha de waa isla joognaa.
Qofka hadda kaa qabtay muxuu yiri? ICU-ga la gelin muu yiri?
Yarkii hadaaya oo lahjada reer bariga lahaa waa.
Gabadha waxbaa ku dhacay.
Hadal badan lama ogola.
Oo rag kale ma joogo.
Gabadha lagu ximeeyey, you know. Fiiskaas.
Daba duuqina qofkii mar u dhiibo toobiga xaa qaldan.
Haye, ku soco baay Sumaya, ku soco, ku soco, ku soco, mudan kaa galaynaa.
Horta hore waa idin wada salaamay asxaabta saa u dhantihiin. Istaahil horta hore reer gabyar ahaay xala saa ogeen. Meelna ma la'aan, alxamdulilah way fiican tahay gabadhaas. Mideeda kale fiidiyooga ugu dambeeyay hadday soo dhigtay heestii oo kambaale soo qaaday. Marka xaalado way iska jiraan.
Ina adeer maya, fiiri. Waxaas intaa iska dhaafto.
Maya. Dhimashada ku saadina.
Anaaba taleefankeedii aba hadda laga qabtaba.
Iska deg Marka walaal iska deg inaa anaga meesha difaaci caay uma imaan anaga.
Waxaa ku hadlayaa